Shirkadda Alnuur oo ah shirkadda soo qabanqaabisay bandhigga toddobaadka qoyska iyo farxadda guga ayaa telefishanka caalamiga ee Star u sheegtay inuu bandhiggaasi weli socdo, isla markaana ay dad badani ku diirsadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdi Ibraahim.
Shirkadda Alnuur ee iibisa alaabaha kala duwan ee qurxinta iyo bilicda guryaha ayaa waxay weli bartanka kaga jirtaa bandhigii ay ugu magac dareen toddobaadka guga iyo farxadda qoyska. TV-ga Star oo booqday xarunta shirkadda Alnuur ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay macaamiisha kala duwan ee halkaasi wax ka iibsanaysay, waxaanay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin hadiyadaha la guddoonsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Adigu shay walba shay baa naloo raaciyey, alxamdulilah. Bulshaweynta magaalada waxaan kula talin lahaa Hargeysa iyo gobolada Somalilandba inay carwadaa ka soo qayb galaan. Carwada aad iyo aad u qiimaha badan ee intaad iibsatay in leeg lagu raacinayo, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay weeye.
Hadda fadhi baan iibsaday 3000.
Zaynab Cali, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Halkeed walaal ka timi?
Burco walaal, Burcan ka imi.
Magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Mar labaad, markii hore carwaday hayde, Hargeysaan kugu soo dhaweynay.
Waa si wacan walaal.
Dowdaan filay. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa Zaynabay, sideed u aragta carwo ganacsiyeedkan cusub?
Insha Allah waan ku qanacsanay walaal, si fiican.
Ilaa halkaa dee dano badan oo kale oo aad magaalada u yeelatay oo wax dhici kara, laakiin muhiimadeedu waxaynu odhanaynaa inaad alaab Alnuur iyo carwada hab ganacsiyeedkan cusub kasoo adeegatay.
Alaabta sida ii qancisay unbaan ilaa halkaan u imo dee aan ku qanacsanayna alaabtan.
Weli wax ma iibsatay?
Maasha Allah, si fiican, dhowr alaabood baan ka iibsaday.
Dhowrka alaabood iibsatay maxaa lagugu daray?
Walaal, horta talaagad waa laygu daray, maxaan ku dhahday, qasaaladna waa laygu daray.
Horta dareenkaygu runtii maanta aad buu u fiican yahay, maadaama aan ka mid noqday macaamiisha maanta runtii u heshay, maxaan ku dhahay, jaaniskan ama fursaddan inay ka mid noqdaan kuwa helay fursaddan discount-ka. Anugu for example imika waxaan iibsaday sariirtan agteeda taalla, waxaa laga raacinayaa, maxaan ku dhahdaye, qasaalad. Waxaa kaloon iibsaday alaab kale oo si ay ka mid yihiin fadhigii iyo, maxaan ku dhahaa, cuntadii. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa.
Wallaahi waa wax aad u wanaagsan runtii, waana wax runtii ku dayasho mudan in shirkadda Alnuur ay dadweynaha macaamiisheeda ay ugu deeqaan ama ay runtii u sameeyaan alaabta ay iibsanayaan discount. Waana runtii arrin ku dayasho mudan, waana arrin aad u wanaagsan runtii. Aniga sida hadalka aan hore kugu sheegay, aad baana loo soo dhaweeyey. Alaabtii guriga la dhiganayay ayaanu ka iibsanay runtii. Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka shirkadda Alnuurna aad buu noo soo dhaweeyey, waxaanu noo sameeyey runtii discount ananu markii hore ka filaynin oo uu noo raaciyey, sidaan hadalkayga ku bilaabay, talaagad wanaagsan oo tayaduna wanaagsan tahay oo bilaasha iyo TV screen bilaasha. Runtoo arrinta weliba si gaara ay ugu dhiirigelinayaan macaamiishooda waa runtii arrin aad u wanaagsan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa maamulka shirkadda Alnuur inuu joogteeyo, inuu sanadkiiba mar ama marka uu qorsheeyey oo arrintan ka joogteynteeda uu aad u sii wado haddii la yidhaah.
Sidoo kalena Star TV waxa uu wax ka weydiiyey madaxa suuqaynta Cabdiqani Maxamed Xuseen oo ka warramay siday howluhu socdaan, sheegayna in muddo 2 cisho ay ka hadhsan tahay, islamarkaana macaamiisha ugu baaqay inay fursadani dahabiga ah ka faa'iidaystaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Faa'iidaystay dad badan oo ka mid ah waxay naga codsadeen in muddo loo kordhiyo 7da cisho iyadoo aanay ku filnayn, laakiin waxay ahaanaysaa hawshani wakhtigan wakhtiga wakhtigan wakhtigiisa ilaa guga gugiisa, insha Allah. Ka faa'iidaysa habboon iyo ballanteena oo ah Alnuur Furniture. Laba cishaa ka hadhay, waxayna ku ekaanaysaa 22-ka bisha, maalinta Arbacada, insha Allah. Sanadkan sanadkiisa iyo gugan gugiisa iyo Alnuur Furniture.
Bandhigga toddobaadka guga iyo farxadda qoyska ee shirkadda Alnuur Farniture ayaa dadweynuhu si weyn ugu diirsadeen. Maxamed Cabdi Ibraahim, Star TV, Hargeysa.